Culimada, waxgaradka, odayaasha iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa ayaa ka hadlay magacaabista madaxweynaha qaranka Doctor William Arap Samoei Ruto ee la filayo in dhowaan uu soo magacaabo golihiisa cusub ee wasiirada, kadib markii uu kala diray golihiisa hore ee wasiirada. Qaar ka mid ah iyagoo ka hadlay arrintan ayaana waxay ka codsadeen madaxweynaha qaranka Mr William Arap Samoei Ruto in uu soo celiyo wasiiradii waxqabadka lahaa oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca qaranka, Mudane Aadan Barre Ducaale.
Waxaan u hambaleyna horta madaxweynaha tilaabada hore u qaaday oo ma aragtay wasiiraha uu shaqada ka istaajiyey. Sidaan ogsoona, horta waddankan waxaa ka socda musuqmaasuq xun. Marka siday wasiirahana ma aragtay u shaqeynayaan, sidii ma aragtay dadweynaha mase dhalinyarta dadweynaha oo ma aragtay rabeen ma ahayn. Marka tilaabo fiican uu qaaday. Haddana waxaan ka codsanaynaa markuu wasiirayaasha soo celinayo inuu wasiirayaal dad fiican oo ma aragtay professional ah uu soo doorto mase uu u magacaabo. Ma rabno dadku ma aragtay ku xiran siyaasi. Waqti siyaasi waa lasoo dhaafay. Waqti hadda waxaa waye dadweynaha loo shaqeynaa, wax loo qabanaa. Dadka ma aragtay corruption scandal qabaana ma rabno. Sidii hadda wasiirkii arrimaha beeraha mar dhex lahaa wuxuu waddanka soo geliyey seeds iyo corruption, ninka oo kale ma rabno. Marka madaxweynaha waxaan leenahay dad fiican oo dadweynaha wax u qabani oo dantooda fiirini, development ma aragtay conscious ah oo ma aragtay dadweynaha iyo future waddankan ka fikirayaan inuu soo magacaabo. Marka haddii uu dadka wax dadweynaha u qabana soo magacaabi waayana, anaka weli mudaharaadka waa la sii wadaynaa. Fiican oo shaqaynayay oo danta dadweynaha fiirinayay in la soo celiyo anaka dhib kama qabno. Laakiin sidaan u aragno hadda dadweynaha waddanka waxay ka sheegteen wasiirayaasha hore oo maaragtay hoggaanka hayeen. Laakiin haddii laba mise mid la soo celiyo, anaka waxba kama qabno, ha la soo celiyo, laakiin iyakana ha la xisaabtamo. Wax la dhaho performance contract baan rabnaa. Performance contract waa 2 sana. Ninkan 2 sana wasiir hadduu yahay, hadduu wax qaban waayo, in laga tiro shaqada, uu ka baxo, oo wax fiican oo kale ma aragtay shaqada qabana lasoo magacaabo. Soo celina ani waxaan dhihi karaa un Ducaale in la soo celiyo. Waxaan ku leeyahay because isaga inkastoo un siyaasi u yahay, laakiin waa nin ma aragtay waxqabadkiisa fiican markii la fiiriyo. Hataa markuu MP ahaa nin fiican oo waxqabad fiican u ahaa. Hadda markii wasiir laga dhigana oo laga dhigay wasiir defense, kolley waxa uunu qabanay, laakiin waxqabad iyo waxqabadna uu ahaa. Laakiin anaka haddii aan fiirinayno, in lala soo celiyo waan rabnaa. Ducaale waxaan ugu soo celinayaa oon aan rabaa in lagu soo celiyo because anigu aan Soomaali buu ka mid yahay, Soomaali buu meesha matalaa. Waa inuu wasiirka defense noo noqdo waan rabnaa oo meeshu noo joogo. Hadduu wax noo qabana ha noo qabto, hadduu wax noo qabanayna wasiir uu noo ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Cabdullaahi. Maxaan ahay guddoomiyaha peaceka Iftiin West location. Maanta maxaan rabnaa inaan codsi u diransano madaxweynaha haddaan nahay reer Waqooyi Bari, qaas ahaan Gaarisa. Annaga madaxweynaha maxaan leenahay, Aadan Barre Ducaale aad iyo aad ayuu reer Waqooyi Bari oo ugu dadaalaa, dowladda Kenyana aad buu ugu dadaalaa. Waanu la soconnaa, madaxweynahana waa la socotaa adig laftiga inuu ninkan ahayn nin musuq maasuq mise maasuq uu ku shaqo leeyahay. Waa la socotaa inuu yahay nin aad u dadaal badan oo shaqadiisa ka soo baxo. Waa la xasuustaa waqtiyaashii uu ahay majority leader inay hal bill oo dowladda Kenya ay keentay ay marna ay dhicin oo kudiba ay wada marayeen. Maxaa la xasuustaa waqtigii uu ahay assistant minister oo Kibaki madaxweyne uu ahay assistant minister for livestock, wasaaradaasaa number one qaadatay. Sababtana maxay ku imaatay? Asaga ayaa lahay dadaalkaas ay wasaaradda ku qaadato taas. Marka anaga ka ree Waqooyi Bari ahaan iyo Gaarisa ahaan maxaan leenahay mudane William Samoei Ruto inuu mudane Aadan Barre Ducaale kusoo celiyo wasiirnimada waan ka codsanaynaa. Maxaa yeeshe cillad uu keenana ma laho, cillad uu ebedkiis keenana ma laho, garab loogu ahay. Kenyankana aad bay u jecel yihiin. Mashruucyaal badan oo muhiim ah ayuu Aadan Barre u qabtaa gobolka Waqooyi Bari. Maxaa yeeshe ilmaha aanu school feeska aan haysanin wuu ka bixiyaa. Berigu mudanaha ay aad buu uga bixin jiray. Haddana isagoo wasiir ogama tago dadka iska liito, dad baa gaas gaar uu mushaarkiisa oga bixiyaa school fees, waana dad iska liito, dad amoore, dad qaar ayuu school fees ka bixiyaa. Marka dowladda Dr William Samoei Ruto oo dowladdayna annaga oo annagana aan soo dooranay oo asagana uu madax noo yahay, maxaan ka codsanaynaa inuu mudane Aadan Barre uu noo soo celiyo, isxaanana aan ugu hayno oo asagana aanu ku daba dhimano haddaan nahay reer Waqooyi Bari iyo reer Gaarisa.
Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County. Meeshan waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha oon leeyahay dharaar dhaweed wasiiriinta uu jebiyey.
Oo shaqada uu ka tiray, aad baan uga rayaaqnay oon ku faraxnay, sababtoo ah wasiirayaal qaar waxaa jireen corruption lagu eedeynayo, wasiiryaal kale waxaa jireen u qabiilaysi samaynaya, wasiiryaal kale waxaa jireen dhahaya ani madaxweynahan la dhashay waxay taaban kara ma leh. Markaa saa darteed wasiiriintii markuu haaqay, annaga gacan baan siinay oon dhahnay shaqada aas qabatay madaxweyne oo wasiiriintii kulli shaqada ka tirtay waa isku mahadsan tahay oo isku mahadsan tahay. Waxaan leenahay hal wasiir baan lahayn, wasiirkiina wuxuu ahay Aadan Barre Ducaale. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan rabnaa inaad noo soo celiso Aadan Barre Ducaale shaqadiisii uu meeshii ka wato oo meeshii uu wasiirkii defense u ahay uu ka wato ayaan ka codsanaynaa. Mar alla markii aad samaynayso magacaabis, waxaan aad iyo aad kaa baryaynaa in aad ku soo dartid wasiirkeennii gobolka Waqooyi Bari masalaya, Mr Aadan Barre Ducaale, inaad wasiiraha la magacaabayo aad ku soo dartid si shaqadiisii uu meesha uga sii wato. Ducaale waxaan ku naqaanaa nin shaqa aad iyo aad shaqa aqoon waaye, waa nin shaqadiisa ka soo baxayo, waa nin dadka u kala xinaynin, waa ninka dadka isku nooc u waday. 15 sano MP noo ahaa. MP nimada markuu ahaa aad baan annaga ayuu noo anfacay, MP nimadiis aad buu noo anfacay. Marka haddeerne markuu wasiirka ahayna sidaa oo kale wuuna anfacay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, Aadan Barre soo celi oo soo celi oo soo celi.
Madaxweynaha dhaadhito wuxuu sameeyey shaandhayn iyo reshuffle waxaa loo yaqaano luqadda qalaad, oo wasiiradii ayuu diray, mid wanaagsanaa iyo mid aan wax fiican aan samaynin ama musuq maasuq iyo fasaad samaynayey. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuuna na maqlo, codsiga annagana uu dhegaysto. Wasiirka difaaca Aadan Barre afar jeer ayaan soo doorannay. Afartaa jeer aan soo doorannay macnaheedu waxay tusaysaa inuu nin dadkiisa ka warqabo oo dadkiisa saaciideynaya inuu ahaa. Maaragtay MP-yaasha kale hal mar unbaa la dooranaya, way tagayan, laakiin asaga intaasoo jeer yaa Gaarisa Township ay soo celiyeen. Waxay u soo celiyeen inuu anfacay xag diin ahaan iyo xagga maaragtay maadigaba, waxaa luuqadda kale lagu yaqaano loo yaqaano religion and secular. Marka wasiirka waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa, wasiirka difaaca inuu meeshiisa ku soo celiyo. Maxaa yeele asagoo MP ayuu iscasilay oo wasiir laga dhigay. Nin bannaan taagnaa mu ahayn, nin shaqo haystuu ahaa oo dadkiisa ay soo doorteen. Markaa shaqadiisana way muuqatay. Waa nin difaaca, wasaaradda difaaca shaqo fiican iyo fiican ka haystay. Waan ku kalsoonnahay. Weliba haddaan nahay Waqooyi Beri Gaaris ahaan, Gaarisa Township, waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in uu wasiirka Aadan Barre shaqadiisii iyo wasaaraddiisii difaaca uu ku soo celiyo.
Waxay sidoo kale sheegeen in Mister Ducaale uu shaqo fara badan ka qabtay intuu ahaa xildhibaanka gudaha magaalada tan Gaarisa 20kii sane ee lasoo dhaafay. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.